Mas-uuliyiinta wasaaradda ganacsiga, qaar ka mid ah wasaaradaha xukuumadda, xubno ka socday rugta ganacsiga iyo marti sharaf kala duwan ayaa ka qaybgalay furitaanka aqoon iswadaarsigan oo ujeedkiisu ah xaqiijinta xogaha la xiriira ganacsiga, dhoofka iyo soo dejinta barnaamijka xogkeedyaha ganacsiga, kaas oo ganacsatada iyo maalgashatada u fudeynaya inay ogaadaan xogaha ganacsiga dalka. Agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga warshadaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdicasiis Ibraahim Aadan, oo furay aqoon iswadaarsigan ayaa sheegay in barnaamijkan uu yahay shabakad ay ku jiraan xogaha la xiriira ganacsiga, sida siyaasadaha ganacsiga, shuruucda dhoofinta iyo soo dejinta iyo wax isdhaafsiga ganacsiga, kaas oo qeyban ka qaadanaya dhaqdhaqaaqa iyo fududeynta ganacsiga iyo sidoo kale horumarinta dhaqaalaha dalka.
Barnaamijkan wuxuu magaciisu yahay waa Trade Information Portal, waa xogkeediyaha ganacsiga. Marka maanta alxamdulilah waxaanu taagannahay inaan meel fiican aan marsiinayno. Barnaamijkanna waxaa nagala qayb qaadanaya hay-adda internationalka IFC ayay nagala shaqaynaysay. Waxaan mahad ballaaran aan u jeedinayaa saraakiisha ama focal pointyada arrintan ku howlnaa in muddo ahna ka shaqaynaya. Waxaa maanta noo diyaarsan ama toolkitkii ama loogu talagalay website-kii loogu talagalay in lagala socdo maanta ganacsigeenna dhaqdhaqaaqiisa, shuruucda dalka maanta gacanta lagu hayo, dowladda ay gacanta ku hayso, wasaaradaha runtii ka shaqaynayo iyo xeerarka iyo nidaamyada lagu yani loogu talagalay in lagu dhaqo ganacsatada Soomaaliyeed iyo ganacsada caalamiga ah, tusaale ahaan investorska. Waxaa fududaanayo investor kasta ama head kasta ama company kasta ama shirkad kasta inay si fudud ku heli karto wax walba ay u baahan tahay. Haddii ay u baahan tahay nidaam la xiriira wax dhoofka, haddii ay u baahan tahay nidaam la xiriira caafimaadka, haddii ay u baahan tahay nidaam la xiriira waxbarashada, hadday u baahan tahay nidaam la xiriira ganacsiga warshadaha, dhammaantood waxay fududaynaysaa runtii inay website-kan ama sana toolkitkan ay galaan ka fiirsadaan ayay sida adduunka uu yahay. Waxaana waa Trade Information Portal. Marka arrintan waxay muhiim u tahay inay fududeyso runtii ganacsiga dalka.
Barnaamijkan xogkeedyaha ganacsiga oo ay soo diyaarisay wasaaradda ganacsiga xukuumadda federaalka Soomaaliya oo kaashanaysa qaar ka mid ah wasaaradaha dowladda ayaa waxaa ku jira macluumaad badan sida siyaasadaha ganacsiga, shuruucda dhoofinta iyo soo dejinta iyo wax isdhaafsiga ganacsiga, kaas oo qayb weyn ka qaadanaya dhaqdhaqaaqa iyo fududeynta ganacsiga iyo sidoo kale horumarinta dhaqaalaha dalka. Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.